Somaliland kana kooban suldaano, garaado, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ayaa soo gaadhay waddanka Jabuuti, waxayna dalka Jabuuti waqooyigiisa magaalada Tajuura kaga qayb galeen caleemasaarka suldaanka 34aad ee dadka Canfarta ah ee dega waqooyiga Jabuuti. Wafdigani ayaa waxay ka koobnaayeen suldaano, garaado iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, waxaana sidoo kale wafdigani wehelinayay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti. Xaflad suldaan lagu caleemo saaro oo ahayd tii ugu ballaadhnayd geeskani Afrika sanadadii lasoo dhaafay ayaa ka dhacday waqooyiga waddanka Jabuuti ee magaalada Tajuura, waxaana guud ahaan xafladaasi kasoo qayb galay xukuumadda Jabuuti oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jabuuti. Markii ay soo dhammaatay xafladaasi caleemasaarka suldaanka dadka Canfarta ah ee dega waddanka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Tajuura, ayaa waxaa telefishinka qaranka Somaliland la hadlay qaar ka mida salaadiintii, cuqaashii, garaadadii kasoo qayb galay xafladii caleemasaarka suldaanka 34aad ee dadka Canfarta ah ee dega waqooyiga waddanka Jabuuti.
Garaadale, sulaadiinle, xildhibaanale, guurtida, bacmitarle, tijaarle ayaanu ku nimi. Waxaananu u nimi boqortooyada la caleema saaraya maanta ee 34-ka.
Annagoo ka kooban wafdi dhan oo reer Somaliland, halkan waxaan u nimi inaanu kala qayb galno farxadda suldaan caleemasaarka iyo farxadda Suldaan Cali Xabiib lagu caleemasaarayay magaalada Tajoora.
Suldaan Cali, suldaanka Tojaro, taariikhda markaad ku noqoto Canfarta 34 suldaan bay marayaan.
Markaa waanu hambalyaynaynaa suldaanka Tajoora. Runtii martiqaad aad u qiimo badan baa naloo sameeyey annaga iyo waftigii ka socday Somaliland. Markaa waxaanu leenahay suldaanka cusub ee la caleema saaray, suldaanka Tajoora, Ilaahay xilkaa dee ha kugu asturo, suldaan nabadeed noqo Geeska Afrika. Runtii waxyaaba badan baa ka taagtaagan, laakiin insha Allah Ilaahay idinkii waxaan filaynaa inuu suldaankaa suldaan nabadeed noqdo. Suldaan runtiina sida la sheegay waa saldanad fac weyn.
Dalka Jabuuti, magaalada Tajoora, waxaanu kaga qayb qaadanay caleemasaarka suldaanka, Suldaan Cali, oo suldaankii 34aad ah. Waxaanu leenahay kii Ilaahay dadkiisa iyo dadkiisaba anfaca ha ka dhigo iyo geeskaba. Halkanna wafdi ballaaran baa ku jooga oo Somaliland ka yimid, oo madax dhaqameedkii, culimmadii, siyaasiyiintii, ganacsatadii intaba isugu jira.
Runtii maanta waxaanu nimi magaalada Tojoro oo lagu caleemasaarayay Suldaan Cali, oo ah suldaankii guud ee beelaha ama qabiilka ballaaran ee la yidhaahdo Canfarta. Markaa waxaanu runtii si fiican bana lagu soo dhaweeyey. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan shacabweynaha reer Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii xafladana qayb ka ahaa oo joogay, iyo dhammaan sida naloo soo dhaweeyey. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anagoo wafti ballaarana oo salaadiin iyo culimo isugu jira aanu nimi, xafladina si fiican bay u dhacday. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa dhammaan shacabka reer Jabuuti sida wanaagsan ee qiimaha badan ay noo soo dhaweeyeen.
Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland.